Munaasabad weyn oo lagu caleema saarayay Jiif Caaqil Axmed Jiif Caaqil Xaaji Cabdi oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Maroodi Jeex ayaa lagu qabtay Hotel Garanhadi ee magaalada Hargeysa. Xafladda caleemasaarka Jiif Caaqilka cusub waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, guddoomiyeyaal, agaasimayaal guud, maayarka degmada Gabiley, salaadiin, ugaasyo, cuqaal, madax dhaqameed iyo boqolaal qof oo ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Maroodi Jeex Maxamed Caalin Tiimbaro, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Yuusuf Ismaaciil, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna dhankooga ka hadlay ayaa soo dhoweeyey jiif caaqilka cusub ee la caleema saaray, waxaanay alle uga baryeen in Ilaahay xilkaasi ku asturo.
Runtii waa madal dhaqan oo maanta aynu ku baarigayno Jiif Caaqil Axmed. Marka koowaad waxaynu u ducaynaynaa walaalkeen jiif caaqilkii hore inuu Ilaahay naxariistii jannada uu ka waraabiyo. Runtii nin wanaagsan oo ehlu cibaado ah oo runtii aad iyo aad runtii u muddo kara buu ahaa. Marka Ilaahay naxariis baynu weydiinaynaa, dembi dhaaf baynu u weydiinaynaa, jannaynu Ilaahay u weydiinaynaa. Runtii dee ducada ugu weyn iyo dardaaranka ugu weynna waxa weeyaan ina dadka isku wadka iyo isku haynta bulshadaas iyo dadka aad caaqilka runtii u tahay.
Waxaan ku hadlayaa maanta magaca Maroodijeexoo qura maaha, Gabileynaanay soo wakiilatay, maadaama uu caaqilku Gebile iyo ka dhaxeeyo iyo Maroodijeex labadaba afkoodii baanaan ku hadlayaa. Waanu kugu hambalyaynaynaa caaqil, waanu kugu garab taagannahay, khayr badan baanu kuu rajaynaynaa insha Allah. Ilaahayna wuu kugu soo asturayaa. Intayna isu tumina Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dembi dhaaf inagu siiyo, Ilaahay inuu jannada firdowsa inagu kulmiyo.
Xafladdan walaalkay mar labaad iyo mar saddexaadba waan ugu maxaa ahayde bogaadinayaa, waan u hambalyaynayaa. Ilaahayna xilkaa inuu ku asturo, uu ku ceeb tiro, intaasunbaa idinla gudboon.
Qaar ka mid a madax dhaqameedka Somaliland waxaana ay soo dhoweeyeen jiif caaqilka cusub ee maanta la caleema saaray.
Mar haddii ninku la soo xidho oo shaqadiisa laga soo kaxeeyo, waxa weeyaan reerku nidaam ha u sameeye baa layidhi. Waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay gacan siiya oo shaqooyinka hawlaha markuu idiin haya oo gacan siiya idin leeyahay.
Aniga agtayday ku dhasheen ilma Xaaji Cabdi. Waxaan u qirayaa ina sidaa Abiib sheegay ay yihiin oo qoys haddii xishoodu laydhaa amba xurmo laydhaa amba qof sharaf leeyahay inay qoyskaa ka soo jeedaan.
Dowladda maanta aynu haysanno ee muddada dheer inoo haysay ama dowladihii kala dambeeyey wax badan bay qabteen oon la hilmaami karin. Haddana howlo badan baa inoo yaallaa. Koofiyadda hablow xil weyn baa ku saaran. Waxa weeye doorashaynu gelaynaa. Doorashada maxaynu gelaynaa? Waxaynu gelaynaa in kolba cidi ay wax qabato oo raggu isbedelo oo dumarku isbedelaan oo shaqada dowladdu ay sii habsamay u socdo, inay doorashadaasi nabadgeliyo, nabadgeliyo, nabadgelyo ku dhacdaa oo dalku u galaa oo cadowgeennu ku quustaa.
Ummaddii dhaqannii ma jabto, ma jabto. Diin baynu haysanaa, dhaqanna waynu lehay. Labadaa haddii la ilaaliyo ummadii ma jabto. Marka waxay nala gudboon in aada loo fakiro doorka waxaa la qarqaray, cadowguu badan yahay.
Idinkana waxaannu idinku dardaaraynaa jiifka inaad sidaa wanaagsan u garab qabataan, ula socotaan, aydaan kaga hadhin. Jiifkana waxaannu ku dardaaraynaa inuu aad dadka ula tashado.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu xilka ku asturo, xilka Allaha ku asturo, Allaha ku ilaaliyo. Ilaahay cimrigiisa Allaha raajo, caafiyaddiisa Allaha raajo, dadka Ilaahay ha ogolaysiiyo.
Dad baad maanta mas-uul u noqotay, riciyad bay kuu yihiin, adiga ayay ku hoos joogaan. Waxaa lagaa doonayaa inaad cadaalad, Ilaahay baa cadaaladle, laakiin intii awooddaada ah inaad cadaalad samayso oo aanad u kala eexan oo aanad kala weji jeclaysan oo aanad kala nin jeclaysan oo dhammaantood ay kuu sinaadaan.
Waa soo dhoweyn oo waxaan leeyahay Caaqil Axmed, Jiif Caaqil Maxamed Axmed, Ku soo dhowow madaxda dhaqanka, wax ku soo dhowow madaxda dhaqanka iyo madasha dhaqanka. Marka labaadna waxaan u ducaynayaa jiif caaqilkii hore ee geeriyooday, ee inaga geeriyooday, Allaha u naxariistaan leenahe oo jannada firdowsa Allah ka waraabiyo. Xilka Allaha kugu asturo, Ilaahay cadaaladda ha kuu waafajiyo, caqligana Allah kuu barakeeyo.
Axmed Cabdi Nuur, Jiif Caaqil Axmed Cabdi Nuur, waan ku soo dhowaynaynaa, jiifafkana wuu ku soo biirayaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa hawshaa loo igmaday waa hawl culus. Waxaan ku soo dhowaynaynaa cuqaasha, jiifafka, xilka maanta loo diirtay baan ku soo dhowaynaynaa.
Waxaan leeyahay jiif caaqil, mas-uuliyad mugle ayaa lagu saaray. Mas-uuliyaddaasi waxaan kuugu ducaynaynaa in Ilaahay kugu asturo, in Ilaahay kuu fududeeyo.
Ilaahay xilkaa kugu asturo, ha kuu fududeeyo. Dadkaa ku soo shuumee madasha dhaqanka kugu soo darayna dhagahooga iyo qalbigoogaba Allaha kuu furo, ha ku oggolaysiiyo.
Jiif Caaqil Axmed Xaaji Cabdinuur, adeer, xilka Allah kugu asturo, xilka Allah kugu asturo. Waa ku soo dhowaynaynaa, gacantaannu ku qabanaynaa, waannu kula shaqaynaynaa. Waad nasiib badan tahay, waxaad ka nasiib badan tahay rag fara badan oo qayrkaaya oo aan maanta intaasoo reerihi oo isku reeri aanay caleemo saarayn.
Abti carra kuma adeesho, adal kuma qabtee, waxaan kuugu duceeyey nin dee ma garanaysa ku caleemo saaro. Curadadii Isaaqbaa kugu caana shubayoo cisi iyo wanaag mudo, cisi iyo wanaag mudo, codkar iyo nin wey noqo. Codkaagu yuu noqonin mid labaclabac leh, u dulqaado nacas iyo nin yacni hanfadii intuba way kula kulmayaan.
Axmed Xaaji Cabdi Nuur Faarax waxa weeye ninkaynu maanta halkan ku caleema saarayno. Wuxuu ka soo jeedaa sadalad faac weyn, waa kii toddobaad. Asagana waan leeyahay waanu wada joognaa, waan garab joogaa.
Maanta halkan waxay nagala gudboonay waxa weeyaan duco aynu u ducaynayno jiif caaqilkeenna cusub ee maanta halkan lagu caleemo saarayo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu jiif caaqilkaa ka dhigo, inuu xilkiisa u fududeeyo. Runtii waa xil aad u culus.
Jiifkana waxaanu leenahay ku soo dhowow madasha dhaqanka, ku soo dhowow jiif. Waxaanan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo.
Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay xilka ku asturo. Waxaan ugu ducaynayaa ducadii waalidnimo: xilka ha kugu asturo, xilka Allah ha kugu asturo. Hawl adag baa ku hor taalla, jiif caaqil.
Cuqaashu waxa weeyaan isagoo qofku sii qoyan yahay iyo salaadiintu dhaqanku wuxuu leeyahay in qofka lagu caleemo saaro oo qofkaasi geeridiisa wata cusub ka kala caleemo saaro. Waa dhaqan aan leenahay oo dhaqannimo soo koobnay.
Hubsiimana ogow, hubsiimadu cadaaladda iyadaa u hoggaano oo markaad wax hubsato cadaaladdaad helaysaa. Hubsiimo ogow.
Adeer, adiguna waxaan kuugu ducaynayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaadaan kuugu ducaynaya. Walaalkaana Ilaahay jannadii ha geeyo, adigana cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado Allah ha kugu sugo, xilkaana Allah ha kugu asturo, xilkaana Allah ha kugu asturo.
Waan soo dhoweynaa. Ku soo dhowow bahda dhaqanka, bahda dhaqanka ku soo dhowow. Waanu ku soo dhowaynaynaa, bah ahaan iyo beel ahaan ayaan kugu soo dhoweynaynaa. Alla ku asturo.
Dowladnimada iyo nabadgelyada aynu haysanana Ilaahay mid taama Allah hainooga dhigo, Ilaahay hainoo xejiyo, khalkhalka iyo khilaafkana Ilaahay haynaga hayo, nabadda aynu ku mintidno.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa si rasmi ah loo caleema saaray Jiif Caaqil Axmed Jiif Caaqil Xaaji Cabdi oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka gobolka Maroodi Jeex. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.